Wasiirka Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, oo ay wehelinaysa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa maanta iskuulka Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho gaarsiiyey agab loogu talagalay ka hortagga COVID-19. Agabkan oo ka kooban face maskiga wejiga lagu xirto iyo jeermis dilaha gacmaha lagu dhaqdo. Maamulka iskuulka Maxamuud Mire, Khadiijo Aadan Daahir, ayaa wasaaradda haweenka ugu mahad celisay agabka ay maanta soo gaarsiisay iskuulka.
Mudane wasiir, waxaan idin leenahay alaabtii COVID-19 oo aa noogu soo deeqdeen ama aa noo garateen, wasaaradda haweenka waxaan aga mahad celinaynaa. Sana dugsiyeedkii hadda markii la xiraayay, intaan iyo in ka badan ayay ardayda u keeneen in ay siiyeen, qaybna ay dhaheen ha loo dhigo sana dugsiyeedka markii la furayo loo qaybiyey. Wasiiradda waa aga mahad celinaynaa iyo agaasimaha guud.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa maamulka iskuulka Maxamuud Mire kula dardaarantay sare u qaadidda aqoonta ardayda.
Ilaahay aa mahad iskale. Ardaydan fasalkaan aad ujeedaan waxa fadhiya dhammaan waa gabdho ayagana sidoo kale. Marka gabdhaha waxaan leenahay, waxaa idin yimid mas-uuliyiintiinnii, wasiirka wasaaradda haweenka, Wasiir Xaniifa, iyo anigoo ah Jawaahir Baarqab, maamadii gobolka. Sharafay noo tahay fasalkiina inaan nimaadno. Waxaa tihiin kuwa mustaqbalka aan rajaynayno dalkan inay xukumi doonaan, waana doorkaan u siinayno in gabdhaha la tayeeyo xagga waxbarashada dhan walbaba.
Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa sheegtay in dhammaan iskuullada gobolka Banaadir ay geyn doonaan agab loogu talagalay ka hortagga COVID-19.
Wasaaraddu waxay bilowday inay sameyso wacyigelin COVID-ka ah, maadaama mar kale uu soo rogaal celiyey, uu waddankana saameyn ku yeeshay. Waxaan rabnaa inaan gaarno dhammaan iskuullada magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, sidoo kale gobollada, anagoo rabno inaan gaarsiino wacyigelin dhanka ah in la xirto maaska, sidoo kale sanitizerkaas oo loogu talagalay in gacmaha lagu dhaqdo ama gacmaha la mariyo. Ardaydana aan anagoo la kaashanayno ardaydeena social workerska oo ka kala imaaday jaamacadaha kala duwan sida Jaamacadda Muqdisho iyo City. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan dhammaan aan gaarno magaalada Muqdisho iskuulaadka intiina ay noo gaarto. Waxaan u rajeynayaa ardayda inay raacaan tilmaamaha dhakhaatiirtu ay bixiyaan, oo ah inay maaska xirtaan, sidoo kale inay maaska markay xirtaan kadibna ay gacmaha iska dhaqaan, sanitizerka ay isticmaalaan, waalidka iyo waalidiinta guriga joogana ay ka wacyigeliyaan. Insha Allah ayaan rajeynayaa.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.